Kene waa kuwa Hargeysa wax ka dhigaa. Iskuulka Hargeysana goorta laga soo baxo waa la yaqaana. Goormuu Abaarso soo gaadhaya? Goormuu annaga carruur noogu dhigaya? Carruur noo baxday ma jirto. Saddexdii sano horena way naga khasaareen, kanna waa khasaarkii.
Yahay annagu waxaan ku jiraa guddida horumarinta Gacma Dheere. Guddida dib u marinta dee noqon maayo, horumarintii un baan wadaa, tii aan qaatay baan wadaa.
Markii saa looga soo saaray Muraara Dilaac, ardaydeedii buugaag ma qaataan. Iskuulkii waanu iska daynay, guryahay noo wada fadhiyaan, guryahay noo wada fadhiyaan.
Waanu ku dul dhimanaynaa wallaahi, meel laga dilo in la garan waayo, taasaanu sheegayna.
Soddonkaa sano mafiiqna dhaho dawladdu meel ay noo dhigto waxaa dawladda idiin qabatay. Hadda mafiiq maxaa ugu yar ma hayno.
Qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan degmada Abaarso ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana ka tirsan degmada Gacma Dheer ee magaalada Hargeysa, ayaa waxay cabasho xoogga ka muujiyeen adeegyada asaasiga ee degmadaasi oo ay sheegeen inaanay haba yaraatee lahayn. Waxay si gaara uga sii hadleen inaanay dugsi sare lahayn iyo weliba dhulka danta guud. Waxa ay ugu baaqeen wasiirka waxbarashada iyo maayirka magaalada Hargeysa in loo dhiso dugsi sare. Waxaanay sidoo kale ay ka hadleen caqabadaha ay la kulmaan ardayda degmadani ku nool. Waxaa ugu horeyn halkaa ka hadlay Caaqil Axmed Aadan Nuur oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihi ay isugu soo baxeen.
Wixii aasaasiga ah ee aanu xaqa u lahayn ee aanu carruurtayada iyo ubadkayaga iyo waayeelkayaga iyo ma garanaysaa aanu ma garanaysaa aanu ku daryeeli lahayn oo ay ka mid tahay. Horta meeshan iskuul ma leh, iskuul secondary ma leh. Been weeyaa ninka yidhaahda iskuul bay leedahay. Haddii aanay lahaynna dad baa dadaalay oo markay waxba ka waayeen, macallinna waayeen, waxna waayeen bay ayay u dirteen magaalada. Baabuuradaa lagala soo degay. Anuu ma garanayo waxaas sisa ay ku dhaceen, waa san maqlay, iyagaa ka hadli doona. Marka aniga way ii yeedheen, waxay dhaheen ma garanaysaa sariibad ma lihin. Waxa weeyaan Arabsiyaanu ka soo qaadanaa khudradda oo kolba gaadhi aanu ka dhacnaayo, ma garanaysaa halkaa ku habsaanayo oo wax walba dhacayaan oo ama gaadhigii meel kula dhacayaa ama ma garanaysaa carruurtoodii ka habsaamaysaan. Marka dee meeshan waxa weeyaan aniga beerta iyadaa laga jaray. Marka beerta laga jaree waxaa lanooga jaray in laga samaynayo iskuul iyo madrasad iyo masaajid iyo sariibad, wax dadka caamka ah ayaa lanooga jaray. Annagu kamaanu maarmayn in laga jaro laba baloog, 10, 20 baloodna laga goosto, laakiin waxaana looga jaray in ma garanaysaa ummadda wax loogu qabto. Annaguna waanu ku raacnay oo dee ummaddaanu ka mid nahay. Haddii ay caynkaasi dhacday, waxaa la yidhi dad baa la siiyey, dad laga qaaday dhul la yidhaahdo Naasa Hablood hoostooda. Naasa Hablood hoostooda waxaa looga qaaday qof danguud iibsaday oo dabeetana dib looga qaaday. Taayada lagu maxlali maayo, qof maqaarsaar oo wax lagu dul cunana yeeli mayno oo annaga heerya naloo soo saaro la yidhaaho waxbaad isku tihiin reerkiinu ka tirsan yahay. Filimkaasina ma shaqaynayo. Waxa weeyaan waxaanu leenahay dumarka iyaga ooyaya cabanaya ee ilmadu ka da'ayso, de waanu ka jawaabayna waxay leeyihin. Marka anugu waxaan leeyahay meeshaa waxa laga qabto intaasaan kusoo gaabinayaa. Waxa weeyaan laba baloog baa yaalla, labada baloog waxa weeyaan labadaa baloog in meeshaa laga qaado xaaraan weeyaan. Wixii kale waxaa idinku daray waalidiinta carruurtoodii kadeedantay ee madrasad waayey, ee sariibad waayey, ee wax walba waayey, ee halkaa taagan. Marka annagoo nool dhiman maynee, waanu isdifaacaynaa, waxyaga waanu difaacanaynaa. Waar cid waxba kama qaadayno. Gabadha la sheegayna, dadka la sheegayna, ama gabadh ha noqdo ama nin ha noqdee, dee annagu dhulka maanaan qaadan. Waxaana loogu dul meermeerinaya, weliba beerahayaga loogu xayirayaa, wax aan qabanayn weeyaan. Cid aanu ka haybaysanayno iyo cid aanu ma garanaysaa uga habranaynaana ma jirto oo aanu ka mid nahay. Marka haddaanu iminka anigu dhaqdhaqaaqaa sameeyoonu ku baraarugnay, waxa weeyaan waad aragtaan waa dumar mid walba dee nin baa joogay, ma garanayo raggii meelay mareen. Raggii waa meelay raggii meelay ka baxeen garan mayno. Raggii waxay noqdeen inay kalkaalaan oy u shaqeeyaan qofka danta guud qaadanaya, oy la qaybsadaan, ay la toosiyaan. Laakiin waxaanu leenahay madaxda dowladda hoose rajaanu ka qabnaa. Maayir Mooge waxaanu leenahay nin ma garanaysaa sumcaddiisu wanaagsanayd oo ma garanaysaa waddanka Wax u qabtay ayaanu ku ogey. Haddii ay wax isbedeleen de hanoo sheego oo ay arrintu sidii iska beddeshay. Annagu wixii lanoo sheegaanu haysanaa. Waxaa lanoo sheegay danta guud ummaddaa leh waxbaa loogu qabanayaa, laakiin qof baa cumshari ahoo meel iibsaday baa loogu beddelayaa nalama odhan. Haddii qofku dan guud iibsado, dan guud laga qaaday oo ay qalad ahayd, ka iyaga lagu sixi maayo, danta iyada guud lagu sixi maayo. Ilaan tii horeba danta guud baa dan guud buu iibsaday, waa laga qaaday. Marka halka laga siinaya dee haddii lacag laga qaaday halkii laga siinaya iyagaa yaqaana, ha looga doono ninkii lacagta ka qaaday. Marka waxaan kusoo gaabinayaa dee madaxa meel la salaaxo madax ka sarreysa ma jirtee. Maayir Mooge oo aanu nin ma garanaysaayey ku ogeyn ma garanaysaa dee waddanka wax u qabta oo dadka dhegaysta, meeshaasi dee wuu arkayaa waxa ka socda. Aniguna waan la kulmay maayirka. Maayirku in yaroo afeef dhigashaa buu yidhi, wuxuu yidhi ma garanaysayey sidii hore mehi. Anigu haddaanu sidii hore ahayn, annaguna sidii hore noqon maynaanu ka filaynay. Waxaanu ka filaynay inuu difaaco oo danta guud noo difaaco. Haddii se ay ma garanaysaa aanu difaacayn, dee annagaa isdifaacayna, saasaanu maaragtay aanu dee annaguna qaadanayna. Laakiin waxaanu nin khayr badan oo ma garanaysaa wax qabtay. Wuxuu yidhi nin baa yidhi wallahi dhalashadii caan baxday aan layga soo celin. Anigu afkii aan ku ammaanay hore ugu ammaanay dee ku caayi kari maayo, odhan maayo ninkaasi waa nin ma garanaysaa ummad waxay yeelay, khaasatan shakhsiyan markan isaga soo qaato. Madaxda kalena annaga waxbaba nama dhex marine, dee madaxii u sarreeyey weeyaan. Waxaan leenahay arrintaas si fiican waxa uga qabto oo hadhow waxaa la yaqaanaa inta qof lasoo deedna madaxa la isla galo, dabeetna qaar meel ay seexdeen la waayay baxsadaan markay ma garanaysaa dembi galaan. Marka arrintaasi anagu waxaan leeyahay, annagu waxaan ku jiraa guddida horumarinta Gacma Dheere, guddida dib u marinta dee noqon maayo, horumarintii un baan wadaa, tii aan qaatay baan wadaa.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay haweenweynaha degmadaasi.
Waxa weeyaan horta maanta Ilaahay raxmad ayuuna siiyey. Halkii aanu danta u lahayn ayuu maanta Ilaahay raxmaddii nagu dulsiiyey, annagaas waanu wada qoyana. Sidaa daraaddeed halkaa aanu joogna waa beertii ilma Aadan Nuur, waa dantii guud. Ilaahay khara siiye Axmed Aadan, Caaqil Axmed Aadan ayaana siiyey, annaga ayuuna siiyey, deegaankuu siiyey. Dadka ree Abaarsood baa leh, deegaanka ree Abaarsood ma kala lahaa, annakaa wada leh, carruur iyo ciroole annakaa wada leh. Waxa weeyaan deegaankan iminkaanu joognaaye labadan baloogee nala siiyey, cid alla cidaanu u ogol lahay ma jirto. Haddaanu nahay haweenkii ree Abaarsood, annagu rag ma haysano, kaa raggayaga galaabaday cunaa, laakiin annaga iyo carruurtayadu intaa waanu ku dhimanaynaa. Cid alla cidannu ogollayna ma jirto. Ciddiina siisay baanu abaal ugu qabnaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Maadaama ay caynkaa tahay, dee waxaan ku idhi deegaan maalin walba la leeyahay hebel baa la siiyey ma noqonayso, way soo dhammaatay. Maantuunbaa indhaha la kala qaaday, dhulku wuu madhan yahay, wax alla wax noo yaallaa ma jiro. Labadaa baloog waa halka inantaa Masar walaa nafar baanu kaga dhigaynaa, waa run. Waxa weeyaan haddaba iskuulkay noqotay, iskuulka ma lahayn secondary. Runtii maanta carruurtayadii inta la dhex tegay oo kamarad la geeyey ayaa la yidhi waxaad tidhaahdaan iskuul secondary aanu leenahay, iskuul secondary aanu leenahay. Carruurtiibaa mid walba mikrafoon loo dhiibay, waxay yidhahaan iskuul secondary aan leenahay, waanu mahadsan yahay ninkii noo dhisay. Waayo ninka noo dhisay secondary halkuu joogaa? Ma dawladba, ma shicibba, ma hay'adba? Bal ha la soo helo. Waxa weeyaan annagu haddaba haddaan nahay haweenkii ree Abaarsood, waanu isku duubannahay, waa kaasoo waanu dhannahay. Roobkaa nagu dulqaaday, dharkayagii wuu wada qoyan yahay, umana joojinayno. Walaa waxaanaan u joojinayn ku waxbaan maamulaale, walaa waxaanaan u joojinayn ku magaalada ka yimaada. Intaa sariibad baanu ka dhigaynaa, dhakhtar baanu ka dhigaynaa, carruurteedaanu wuxuu ka dhigaynaa. Garoon ma laha, beerahay ku ciyaaraan, maalinba beer baa halkay carruurta ku ciyaaraan waa la qodaa, cagaf baa la geeyaa. Maadaama ay sidaa tahay, xeraba ma haysano haddaanu deegaanka Abaarsoodnahay. 35 sana Abaarsa laydhaa, Hargeysa waxaan u jirnaa 18 kilomitir, meelna kama tirsanin. Ya bal horta ha la helo Abaarso halkay ka tirsan tahay, ha la helo. Waa taa waxaan ku idhi sidaasay iskugu wada maran tahay. Wadda ma laha, maalin walba waxaa la yidhaa bisha lixaad, bisha koowaad waddaa idiin soo baxaysa, ma jirto. Iskuul baa laydiin dhisayaa, ma jirto. Waa kaa iskuulka iyagu daaqad male, albaab male, dayri male. Maxaa lagu tilmaamaa iskuul? Calaamadihii iskuulku mee? Waryaaraha inaan been isku sheegin, ilmaadeerayaal. Waxa weeyaan war hoos ha laysku eego oo dee waxaa la miskiin baa miskiin layska la cuskado iyo aan lagaga dhigine, oo dadka reer Abaarsooda madaxaba kor u hayn aan lagu sii joogsanine. Maanta haweenkii baa kacay. Haween hadday kacaana oo carruurtoodu kacdana, dee waxa dhacay waa layska garanayaa.
Dibad iyo looga dhigo maxaan ku raaya dhakhtar amba garoon, labadaasaanu u baahannahay, weliba usii baahana weeyaan. Sariibadan sariibadeedu waa Hargeysa iyo Gebile Arabsiyo.
Marka waa dhib, waa dareemi kartaa inta kilomitir in isku jirno iyo dhibtana haysata 35-kaa sano. Ma fiiqna dhaho dawladdu meel ay noo dhigto waxaa dawladda idiin qabatay. Hadda ma fiiq maxaa ugu yar? Ma hayno. Dantayadii guudna Hargeysay ku dhanta. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maayirka waxaanu ka codsanay si degdega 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 wax uga qabto.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dowladda sharafta leh, ta hoose, ta sare, ta dhexe, dhammaantood. Annagoo ah deegaanka ballaadhan ee Abaarso. Abaarso weli hadlaysa maanta horteed lama arag, waa kow. Intaana waxaan istahaynuun malaha bishan ay soo socotaa khayrkii, bisha dambe waanu samraynuun. Maanta se waynu ku sugi weyday. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan intay qusayso, maayirku u horeeyo, horta inuu labadan baloog ee aada looga cawday inuu hadda wax nooga qabto, imika uu nooga dhisay. Magaaladu sariibad ma laha. Adeega iyaga waxaan u doonanaa Hargeysa iyo Arabsiyo. Waxa weeyaan dhibaatadaasaana haysata in markaa uu nooga sameeyo hadda horta sariibad iyo wixii kale markaa dantu noogu jirto. Meel ay carruurtu ku ciyaarto garoon ma jiro. Waxaan kuri meelaha beera ay ku ciyaaraan cishaba beer baa laga soo saaraa. Dee taasi waa caqabadda ugu horreysa. Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa magaalada toombalayn male, magaaladeedu way fool xun tahay. Sanad walba rag baa noo yimaada, waxay naga qaataan cod, cod bay soo doontaan, waanu siinaa. Hadday madaxweyne tahay, hadday ku kala tahay, mid walba waanu siinaa. Waxalaaliya wax la noogu qabtay, wax la noogu taraana ma jirto. Markaa maanta galkaanu seefta ka saarnay, cidna kama ogolaan doono iyagoon waxba noo qabanin inay aayar intay cod iyo wax walba noo soo doontaan halkaa ka baxaan. Taa waanu ka diidnay. Waa maxay ahayd taasi? Waa taa. Waxaa kaloon ka codsanaynaa oon aad iyo aad uga codsanaynaa carruurta iskuulka iyaga dhibaata haysata, dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyn baa haysata. Waxaa haysata caqabad aan weli la arag. Abaarso dugsi sare ma leh, dugsi sare ma leh. Weligeed yaa lehed carruurii hore uga baxay iyo kuwii dambe waxay wada rajaynayaan markay dugsigaa hoose dhexe ka baxaan in haddii Hargeysa la geeyo oo iskuullada lagu daro, halkaa dugsi sare ay la jaan qaadaan dee dadka dhallinyarta dee maxay tay isku ayjka yihiin. Waxa weeyaan nin halkan jooga gobolka oonu aad uga cabanno, cabasho badanna u hayno, ayaa sanka nagaga talay inay carruurtu ku dhigato dugsiga hoose dhexay ka baxeen birimariga hoose. Carruurtiina waxay dhahan dugsigaanu ka soo baxnaynu 8 sano sii dhiganaynay, dee imika haddana form 1 iyo form 2 kuma gelayniyo form 3. Horta caqabadaasaa jirta. Ninkaasi waxaan u cabanaynaa wasiirka waxbarashada iyo ilaa madaxweynaha arrinteedu ha gaadho. Waxa weeyaan wax walba oo la dhayalsado, waxaa la yidhi waxaad dhayalsataa uu ku dhayalsadaa. Intii hore dhan waanu samraynay, laakiin maanta annagaa galka seefta ka saarnay, mana ogolaanayno.
Abaarsood waa sidaa dumarka hore ay sheegeen, waxaanu ka midaysannahay oonu mid ka nahay dumarka iyo carruurtuba inay labadaa baloodh ee danta guuda, labadaa baloodh ee danta guuda dhacsadaan oo ay maxaanku dhahdaayey dantooda mooyaane dan kale aanay ku bixin. Waxaan ka codsanayaa halkan oon anigu miidiyaha u marinaya, hadday maayar mooyaga tahay iyo hadday tahay guddoomiyaha degmada Abaarsood iyo hadday tahay qof kasta oo maxaanku dhahdaayey muwaadinahoo reer Abaarsood ka mid a ama maxaanku dhahdaayey ku dhashay ama deganba, waxaan ka codsanayaa dantan anigu doonayo inuu doonayo unbaan aniga ila tahay. Dantan anigu rabsaan ilmahayga u rabo inaan meel wanaagsan geeyo unbuu isaguna ilmihiisa inuu meel wanaagsan geeyo u rabaa. Marka waxaan leeyahay maayar mooga haddaad tahay iyo haddaad dowladda sare tahay iyo haddaad dowladda dhexe tahay, intaba waxaan rabaa dee anagu muwaadiniinta Somaliland baanu ka mid nahay. Sidaa awlaadiina aad iskuul fiican ula doonaysaan, eed sariibad fiican inaad ka soo adeegato gabadhaada u doonayso, ee doonayso inaad maxaan ku dhahdaayey masaajid wanaagsan ku tukato, ee doonayso maxaan ku dhahdaayey guri qurux badan inaad ugu noolaato, ayaan anaguna u rabnaa. Marka waxaan doonaynaa wax ayaga in aanana noogu iman oon shaqo la noogu darsan. Annagu horraysiyo dambaysaba waxaanu ka hadlaynaa dhulka yagaa danta guud intanaanu haysanayo, inta kale noo soo bixi doontaba, wixii kale noo soo bixi doona la qorshayn doonaba, inaan Abaarso lagu soo xisaabtamin ee wax Abaarso loogu qabanayo cad oo aanu sidaa imika u arkayno u aragno ladhaa Abaarso waxaa laydinku qabanayaa waxaa oonu ku ogol lahay inaanu ku saxiixi karno laguna qaadan karo, laakiin aan lagu qaadan karin inji o weyana maxaybaa hebel baa maxay lagula haayo kaasi saasaa waa lagu qaanbaxay. Annagu qaanbaxaa ma garanayno, ma garanayno, ma garanayno. Fadlan waxaanu madaxweynaha iyo dowladda ka codsanaynaa inay dhulkaa noo nabadgeliyaan oo ay annaga dhulkayaga wax noogu qabtaan.
Anigoo ah Nuuro Aadan Nuur oo ku hadlaya afkii Abaarsood iyo dumarweynaha Abaarsood, waxaan ka hadlayaa dantaa guud. 4 sano ka hor baanu ka sii fikirnay oonu deegaanka uu sheegnay inaan haddii beerteedaa laga jaro aanaan dhaafinayn, waayo anigu waan ka xogogaarsanahay ragga maxay ahayday dumarka dhibtan haysata waanu ognahay. Carruurteedu 200 ayaa masaajid nagaga dhex dhigta malcaamad.
Iyo laba maqsin oo yaryar. Carruurteedu laba gelin bay dhigataa. Taayada iskuulka iskuul dowladeeda laba gelin la dhigaa ma jiraan, laba gelin bay dhigtaa. Waxaas muxuu yahay? Meel ay kala fadhiistaan bay leeyihiin. Carruurteeda ciqaab ba u dhammaatay. Waa sida ay sheegeen 4 sano iminka sekondarigiina noo soo baxay waxaa lagu maaweelinayaa waxbaa laydiin dhisaya. Inta la yaaco loogu tegay iskuulkii oo sidaa imise carruur Abaarsa ka yimid layidhi nin weyne intuu u tegey uu bartaa ka reebay, baskiina ka reebay, ayaa maxay ahayd carruurta naga lumi gaadhayba, waaba lanaga qalan gaadhayba. Meel alle meelaan ugu hagaagno. Waa carruur yaryar Abaarsa laga soo bedelay oo la iswaafaqsiiyey baskii iyo gurigii iyo iskuulkii. 3 cisho baadidoon baan iminka ku jirno, waa waxaan dhiganay. Saakana inta nin loo soo diro, guddoomiyuhu nin u soo diray, ninka Qays laydhaa, ayuu yidhi waar carruurta soo afduuba, ka soo duub oo waxaa tiraa sekondary baanu leenahay. Waaba uladii, waad arkaysaan direyska, waa uladii wuxuu dhex socdaa, waa kuwii sigiska. Halkuu jooga sekondarigu? Wuxuu galaa iminku roobka ku dhex helay, imika hadda ayay ku jiraan roobka ku helay, waana 5tii galabnimo. Macalinka waxay noo keenay macalin Noorudiin dhigta oo dheregsanba, oo Noorudiin markuu ka soo baxo gurigiisa ka soo nifaaxo saddexduuna soo gaadha. Kaas ma sekondary noo dhigi karaa? Macalimiinta lanoo keenay waa kuwa Hargeysa wax ka dhiga. Iskuulka Hargeysana goorta laga soo baxo waa la yaqaana. Goormuu Abaarsa soo gaadhaya? Goormuu annaga carruur noogu dhigaya? Carruur noo baxday ma jirto. 3dii sano horena way naga khasaareen, kanna waa khasaarkii carruurtayada. Inamadana xamaal umay noqdaano jaadka rogaan habuuna mooji, waxna way noo joogaan de, waxna lanaga kaxaystaa, gacal khasaar weji. Marka waxa weeyaan dhibaatadaasaana haysataa, cunaqabatayntaasaana haysataa. Maanta weerar baa lanagu qaaday. Waxba ma diibi kartaan, waxba ma qaadi kartaan, carjuuq dhaaba ma socota, carjuuq dhaaba ya. Marka waxa weeye sidaasaan kaga baxayaa. Hadal waxa la yahaa lagama buuxsho, waana la yidhi intaasana muhiimaddu tagtay, laakiin maanta waanu isku soo jeednaa. Afartaa baloog eenu 4ta sano ka dhalinaynana waanu ilaah waanu ugu sumay, waanu dhex taagannahay.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha raxmaankaa ee halkaasi iskugu kaaya keenay ayaa mahad iskale. Nimcadii Ilaahay baa noo da'aysa, maasha Allah, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa run sidaa dadkaasi sheegeen ee dumarka halkaa joogaa ay wada sheegeen, dhammaantood ka mid baanu naho, kamasaanu nahay. Halkan Abaarsaa la yidhaahdaa. Hargeysa waxay u jirtaa 18 kilomitir. Tan iyo waxay jirtay Aadan Cadde. Waxa laaliya wax maxay tahay Hargeysa ay Hargeysay ka mid tahay baa la yidhaahdaa. Waxaana la yidhaahdaa waxaad ka mid tihiin isku maxaa la dhahdaa degmada Gacma Dheere. Waxalla waxaanu ka nahayna ma jirtee, magac ayaana lagu samaystay, wax ayaga unbaana lagu cunaa. Hadday sidaa tahayna, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan leeyahay deegaankan Abaarso horta waxa weeyaan deegaan guuna oo aad u dheer, aad u weynoo dee maxay tahay in badan jiray. Tan iyo dowladdii Siyaad Barrena waanu taaganahay. Iskuul ma lihin oo madarasad ma lihin oo ma lihin maxay tahay sariibad ma lihin oo saylad ma lihin oo ma lihin secondary ma lihin. Wax allaaliya waxaanu leenahay ma lihin caafimaad. Wax alla wax deegaankaa si uu leeyahay oo dee jiraa ma jiro. Deegaanka yagu waxa weeyaan suuq sariibadayadu waa suuqa Hargeysa iyo suuqa Arabsiyo. Sallad baanu sidanaayo, baabuurtaasaanu fuulnaa. Haddaanu baabuurtaa fuulno, ardaygayaga halkaa beremeri ka baxaana gaadhigaasuu saarayahoo laamidaasuu ka fuulaa gaadhiga. Ka aan awoodi karayninee xaafada u geeya Hargeysa aanay u joogin sekondarigu halkaasuu ka fuulaa, maxay tahay birtaasuu baabuurta ka raacaa, halkaasaanu ka tagnaa. Iskuulka yagaasi waxa weeyaan aid baa ugu sarreeya wax lagaga baxo. Waxa la yidhaahdaa sekondary bay leedahay, waxaasaa jira oo iskuul baa jira. Wax iskuulaho horta aanu leenahay totalisba ma jiro. Waxaanu leenahay deegaanka Abaarso hoos ha loo eego, oo deegaanka Abaarso hoosa loo eego, indho gaaraha loo yeesho. Halkan waxaan kala hadlayaa wasiirka waxbarashada. Waxaan leeyahay wasiir, waad mahadsan tahay. Meel madaxa meel ka sarrayso oo la taabtaana ma jirto. Waxbarashada adiga ayaa ay ku khusaysaa. Waxaan leeyahay ardadayada halkaasi ka tagta ee aanu bedelnay ee aanu xaafad tabruuca u geynay ee aanu nidhaahno halkaasi waxa noogu bartaan ee aanu u jabsannahay ee aanu duruufta ku soo korinnay ayaabay leeyihiin ninka la yidhaahdo degmada haysta gobolka haysta ee waxbarashada ee Maxamed Xuseen Muuse ninka la yidhaahdo ayaabaa kaba yaryar noo geliyey. Iskuul wal oo Hargeysa ku yaallaba uu naga soo saara.
Dheeru naga soo saaray oo Gacan Libaax buu naga soo saaray oo 26-ka Juun buu naga soo saaray oo ardaydayada 4 sanoba sidaasaa loo daba socdaa. Ninkaasna 2 sano oo uu wasaaradda joogay kaba yaryar ayuu noo geliyey. Waxaanu leenahay ninkaa Maxamed la yidhaahdo hoos nooma eego oo carruurtayada dumarka iyo dadka carruurtaasi dhalay intuu la hadlo ma yidhaahdo maxay tahay, maxaa jira iyo maxaa ka jira. War iyo been iyo wax loo sheego oo guddoomiyaha Abaarso iyo guddida joogtaa ay maxay tahay isku waafaqsan yihiin uunbuu ninkaasi ka hadlaa. Annaga war nagama qaado. Awlaaddayadii way ku dayacan tahay. Ninkaasaa waxbarasho seejiyey. Waxaan ku idhi iskuulkii markii saa looga soo saaray muraara dilaac, ardaydayadii buugaag ma qaataan. Iskuulkii waanu iska daynay, guryahay noo wada fadhiyaan, guryahay noo wada fadhiyaan. Carruurtayadii muraara dilaac ayaabaa ku jira. Iskuulkii laga soo saaraba way u qiiroonayaan oo way u muraara dilaacayaan. Mustaqbalkoodii buu ku ciyaaray, mustaqbalkii buu kaga ciyaaray ninkaa Maxamed la yidhaahdo iyo nin hoos taga oo la yidhaahdo Jibaax oo hayr tuulo ah oo magaaladan hayr tuulo ka ah. Marka waxaanu leenahay wasaaraddu hoosa noo eegto oo awlaadayada ay niyadda ka xumeeyeen, awlaadayadaasi wax deg deg ah loo qabto.
Ugu dambeyn, Caaqil Axmed Aadan Nuur ayaa waxa uu ka hadlay xabaalo ku dayacan degmada Abaarso oo ay sheegeen inay u baahan yihiin in dayr loo sameeyo, isagoo fariin adag u diray cid kastoo ka soo jeeda degmadani inay markaasi si dhaqsaa uga qayb galaan dayrka lagu wareejinayo xabaalahan oo ah laba xabaalood oo markaasi degmadani ku yaala.
Oo ku yaala beerta Ilmo Aadan Nuur oo taariikh dheer meesha ahaa oo 100 sano ah, 100 sano inay ku dhow tahay baan u malaynayaa. Marka iminka waxaanu taagannahay, garabkayga waxaa taagan Sheekh Amiin Sheekh Axmed Daahir Cabdilaahi. Xabaashii aanu taagannahay baaba'sani waa xabaashii Xaaji Cabdi Shiil ama Maykhaarij ninkii la odhan jiray. Waxaase nasiib darra ah, xabaalahaasi dad baa soo tabarucay. Markaanu u sheegnay halkaa jaajuur baa yaalla, halkaa nin la yidhaahdo Injineer Sacad ayaa ugu horreeyey oo weliba ahayn dadka deegaanka u dhashay ahayn, nin muxsina ahoo jaajuurka iyo dhismaha iyo waxaa ka shaqeeya oo macdaadiya leh. Markaanu u bandhignay ayuu jaajuurka lowr jaajuura buu keenay. Dadka deegaanka Abaarsood ka mida waxaa isaguna ku xigay Maxamed Maxamuud Maal oo nin muxsina ah oo dadka ku wanaagsana arrimaha. Ilaahay hortaa ka jisaasiyo. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Cismaan Aw Axmed Ismaaciil Xasan, Doctor Cismaan Aw Axmed Ismaaciil ayaa isaguna lowr jaajuura keenay. Dadka deegaanka u dhashay waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Cali Baashe Maxamed Dirqi oo isaguna ku tabarucay lowrkaa jaajuurkaa wax ka badan. Markaad qiyaasto waxa uu bixiyey lowr jaajuur waa ka badan yihiin. Dadka muxsiniinta inaan sheeg sheego umay soo bixin, ma garanaysaay, tabaruca, laakiin waxaanu u sheegaynaa dadka waalidiintoodii halkan ku jirto ee aanu la hadalay, eenu mar iyo lababa la hadalay, ee dhagaha furaysanaya. Halkaa waxaanu dul taaganay xabaashii awowgay Xaaji Cabdi Shiil ama Maay Khaarij naanistiisu ahayd. Ninkaas wuxuu ahaa dadkii dee dhulka degay dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa, haddaanu kii ugu horreeyeyba ahayn. Awowgay Nuur Shiil isaga ayaa u sabab ahaa inuu Nuur Shiil halkan soo dego. Tijaaradiisii markaa socotay ayuu ku soo dejiyey oo dabeetana sidaasaa lagu degay meesha. Waxaa ka mid ah Aw Axmed Jaamac Weged oo uu yahay, ma garanaysaye, uu yahay labadaa qudbi ayuu waa midna waa Aw Cali, kaasina waa Aw Axmed. Aan leeyahay war waxaa la odhan jiray berigii hore.
Ma garanaysaa, iskaa wax u qabso wax la idhaa baa jiri jiray. Dadku hadduu isu yimaado waxbuu taraa. Marka dowladdii Siyaad Barre ayaa waxaa la dhisi masaajid, haddii la dhisayo waxaa la odhan jiray daawanayo waa dalkaagii. Waxaanu leenahay imika daawanayo waa dadkaagiiba halkan ku jira. War ninka aabbihii ku jiro ee awowgii ku jiro ee maqlaya, dee in miidiyaha lagala hadlo wuu ku u istaahilaa. Waxa weeyaan marka waxaan leeyahay waxa weeyaan dadkaasi inay dadaalaan, ay wax ku soo bixiyaan. Intii wax ku soo bixisana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Welibana kagama hadhayna intaase, waxaanu doonaynaa inay ka sii wadaan oo ay ka sii kordhiyaan. Intana maqlaysa ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaane ee waalidiintoodii ay ku jirto, ee meerku adeerkaa ku jiro, habaryartaa ku jirto, eedadaa ku jirto, dee waalidkaagii unbay ka mid tahay. Laakiin ragga iminka abaar jooga qaar baa afar oday tirsanaya oo ku jira xabaalaha. Xabaalahaasina dadkii tabaraca u bixiyey, Allah yarxamuhum, kolley aabbahay Aadan Nuur baa ka mid ahaa, oo marka la yidhaahdo war beertii waa tan kaa buuxsantay, war beerta dhulka intaasaa lagu leeyahay buu odhan jiro, sidaasay ku socotay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, calaa umuur dunya wadiin, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaanu joognaa halkan, horta waxaa ka hadlaya Caaqil Axmed Aadan Nuur Shiil. Waxaanu joognaa isla xabaalaha qaybtii kale ee beerta ilmo Aadan Nuur, oo ah beerta ugu soo xigta tuulada ama dhismaha Abaarso. Marka xabaalahan qaybtii labaad weeyaan. Dayaca ka muuqda kamaradda kolley laga daawan doonaa, iyaga daadkaa dul marayba lamama garanayo meelay yihiin. Marka waxaanu doonaynaa xabaalaha ciddii muxsiniinaha ka qayb qaadanaysa, ama deegaanka ha u dhashaan ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaan, waa inay ka soo qayb qaataan. Suuradda ay u yaallaan iyo siday yihiin dhulkay la sinmeen, dhagaxii waa xabad xabad baa ka sii muuqata. Waxa weeyaan isku wareegoodu 180 mitir marka loo soo wareejiyo, sidii deer kale loo soo wareejiyo. Kuwa aanu ka nimidna waxa way ahaayeen iyaguna 226 mitir. Marka laga yaaba inay wax yar ku darsamaan ama wax yar ka dhinmaan. Marka waxaan ku soo gaabinaynaa xabaalahaasi sawirka ay u yaallaan iyo siday yihiin waad arkaysaan, waad arki doontaan. Marka waxaan ku soo gaabinaynaa waar ciddii ka qayb qaadanaysaa, halkaa dad baa ku jira, dadkiinni baa ku jira.
Xabaalihii Abaarsood baanu joognaa. Waxa weeyaan daadkii baa qaaday. Aniga waxaa igaga jira aabbahay iyo awowgay baa ku jira. Waxaaban kol damcay inaan anigu inaan dhan aan u cararaba aan sameeyo, laakiin awood uma hayo. Haddana inaan kala baxa mooyaane si kale ma garanayo. Markaa waxa weeyaan horta dhibaatada ugu weyn waa xabaalahan. Markaa waxa weeyaan meeshii dantii guudna loo iibin lahaana dowladda haysata. Markaa waxa weeyaan anugu garan mayno meelaan ku jira, inaanu kililka shanaad nahay, inaanu kililka haddii aan idhaah meelaan ku tirsan nahay ma garanayno. Markaa bal hadda ha la eego. Anagu dad iyo dunyaba waxaan leenahay waar wixii islaam how noo soo gurmada oo heedhaha, war xabaalaha nala waxeeya oo dayrkooda nagala waxeeya. Markaa labada xabaaloodba waa caynkaa. Markaa waxa weeyaan waarda xabaalihii dadkii ku jira way soo baxayaan. Markaa waxa weeyaan adduunyada kolba nin baa nool, dadkii noolaa ma garanayno anagu dee isay yihiin. Haddaba waxa weeye inaynu halkaa ka tashan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.